Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Astaan. Markan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka. Waxaan soo booqanay mid ka mid ah xarumaha lagu iibiyo agabka la dhigto guryaha. Soo dhawow Naciima, kuna soo dhawow barnaamijka Giraanta Ganacsiga aan uga hadalno ganacsiyada qeybihiisa kala duwan iyo Astaan TV.
Waan dhowahay Hanu, aadaan u mahadsan tahay. Waxaanan ku mahadsan tahay inaad maanta nagu soo booqatay xarunteena, waana kusoo dhaweeyeynaa adiga tiimka iyo Astaan oo dhan si guud ahaan.
Waa mahadsan tahay Naciima. Waxaan rabaa xaruntan magaceeda iyo weliba goortii aada furteen.
Xaruntan guud ahaan Soomaaliya ahaan markaan fiirino, waxaan official aan furnay bishii haddeertaan lagu guda jiro, 15-kii bishaan October si official loo furay. Laakiin waa xarun weyn oo wadamo badan ku taalo, sanado hore hore loo soo furay weeyaan.
Magaceeda?
Magaceeda waxaa la dhahaa xaruntan Enza Home Yatash.
Waa gartay. Yatash Enza Home, waxaan kusoo xasuustay su-aal ahayd in badan dadkiina isweydiiyaan ayaa laga yaabaa, labadan magac maxay tahay? Ma laba kambaniya mise halkan kambani ayaa laysku yiraahdaa?
Actually horta Yatash ayaa weyn oo ay markii koowaad ku bilaabatay xaruntan. Yatash waxay bilowday inay sameydo barkimaha, joogarayaasha, bedding, wixii bedding adiga go, barkin, joogari, waxyaabahaasay ku bilowday. Kabacdi ayay Yatash waxay bilowday inay agabka guryaha sida fadhiyada, jiifafka, waxaas soo saarto. Marka kambaniyaasha ee soo saartay Yatash oo hoos tago waxaa Enza ayaa kamida. Enza kambaniyaashaas Yatash hoos taga ayay kamid tahay.
Waa gartay.
Magac ahaana Enza ayaa ugu weyn caalamkana, Enza ayaa u badan oo ku taalaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaa noo sheegto fikraddan sida ay ku imaaday, maxaa idinku dhaliyey?
Actually fikraddan horta waxay ku timaaday in baahi wadanka taalane maaragtay oo lasii hormariyo baahida wadanka taalo iyo in wax yani Soomaaliya ahaane wadamada lagula tartansii karo ay timaado meesha. Sidaas darteed ayaa brand ahaan loo doortay.
Waxaan rabaa inaa ii dulmarto waxyaabaha halkan ee xaruntan aadka u weyn ee Enza Home laga helo iyo waxyaabaha aada iibisaan.
Horta Enza Home magacaba adoo ka garanayo, waxay focus ka saartaa agabka guryaha. Kuma jiraan agabyada xafiiska, kuma jiraan. Enza Home ma hayso, looguma soo hagaagayo. Sidaas darteeda waxaa lahaa jiifafka, fadhiyada, TV unityada, qadada, barkimaha, go'yaasha, duufeedyada, joogarayaasha, sariiraha single-ada, yani waxaas, yani nalalka, roogaga, frameyada, waxyaabahaasay gadaa. Agab yani guri la dhigto waxaa ka maqan Enza Home maacuun iyo daah maahan iyo electronic maahana, inta kale Enza Home diyaar ayay kuugu tahay.
Waa gartay Naciima. Waxaan rabaa inaad sidoo kale noo sheegto, dad badan ayaa isweydiinaya siday ila tahay, alaabahan aan tusi doono daawadayaasheena goordhow maxay tahay amaba tahay meesha lagu farsameeyo ee laga keenay?
Actually ayadoo Enza Home wadamo badan ku wada taalo, haddana hal meel ayaa looga wada keenaa alaabteeda oo ah wadanka Turkiya. Basekeeda xarumaha looga kala keeno waa Ankara iyo Kayseri ayaa looga wada keenaa. Wadan kasto macnaha factoryga kuma taalo Soomaaliya keliya caqabad haysato oo caqabad ahaan u haysata ma ahan. Marka wadan kasto halkaasaa looga wada keenaa.
Ankara ayaa hoos tagtiin?
Ha, ayaa looga wada keenaa wadan kasto ay ku taalo Enza Home.
Waa gartay. Dabcan alaabo badan ayaa haysiin sidaad ii sheegtay. Meelaha kale maxaad uga duwan tihiin oo alaabtiina adika idin gaar ah?
Ha, yani uniquenesska annaga aan leenahay, horta kow alaabteena waa alaabyo aad ka helaysid wadamo badan oo yacni dukaankan maanta wadamo badan, yani alaabtan Soomaaliya keliya maanta ma taalo, wadamo badan alaab aad kasoo heli kartid waaye.
Qof familkaadoo kamid oo kaleeto ayaa rabtaan alaab inaa isla xushaan oo kaba soo qaadba. Yani Soomaaliya hadda dukaankan Enza Home Soomaaliya waa beri ku yaalaa soo gashay, alaabtaa inaa xulataa rabtaa, qof kaa maqan inuu go-aan kula gaaraa rabtaa. Qofkaas kale wadanka oo joogo ayaa, maxaa la dhahaa, Enza Homeka adresska ugu dhawaa u diraysaa, halkaasuu tagaa. Setkan oo kale hadda Braga la dhahaa, Braga xagga yaalo oo kula soo xulaa, waa isla arkeedin, isku dooq adinkoo ah aa isku raaci kartiin, waa go-aan u fududay karto. Tan labaad, website ayaan leenahay. Adigoon dukaanka kusoo lugayn, website-ka ayaa tegi kartaa Enza Home. Wadamo badanaa ku qoran, wadanka Soomaaliya kasoo xulane, yani luqadaa soo xulane, kabacdi showroomka alaabta taalay adoo inta imaanin ayaa website-ka kasoo dooqan kartaa. Markaa xagga kasoo aragtidna, adoo already choice haysto aa inta imaanay, kuuna fududeyhaysa inaa gadatid.
Waxyaabaha uga duwan tihiin ayay ka mid tahay. Waxaa ii sheegtay in wadamo badan aad ku leedihiin xarumo badan. Wadamada waxaan rabaa imise ayay gaarayaan Soomaaliya markii lagu daro?
Soomaaliya markii lagu daro, wadankii 50aad waaye ee ku taala xaruntan. Afrika ahaanna markii la fiiriyo, wadankii labaad. South Africa ayaana kow ah, Soomaaliya wadankii labaad ee soo gashay.
Waa gartay. Quality-ga alaabtan ay leedahay, maadaama qofku uu lacag qarash uu galayo, alaab iibsanayo, waxaa rabaa, dad badan ayaana daawanayo, quality-geeda inaa ii dulmartid.
Si fiican. Horta quality-ga dhanka markii laga eego, yani waxyaabaha la fiiriyo waxaa kamid a designka alaabtan u samaysan tahay, modelkeeda, simplicitygeeda. Waxaa kamid a qualitygeeda. Problemka ugu weyn horta loo kale dadka haysato waxaa waaye alaab dadka inay inta soo gataan, duration yar ama waqti yar gudaheeda alaabti ka halaawdo ama ay ka jajabto, macnaha ay sababaysaa, khaasatan dadka guryaha kirada degan oo guurguurayo. Enza Home waxay xalinaysaa xalka dadka guuro ay u xalinaysaa, iyadoo provide garaynayso ama siinayso alaab quality leh oo dadkeedii loo tababaro, xirxir yaqaanana noo joogaan, kaana jajabaynin oo marba bool loo abuureynin waaye alaabteena.
Markii uu damco inuu nadiifiyo, qaabkee? Waxaa laga yaabaa inuu dhaho ama way culus tahay ama iima suuragelaysa inaa hoos inta inaa, waxaa rabaa hoos oo kale inaa nadiifiyo. Qofka qaabkee macnaha uu
Actually alaabaheena dhan horta si ahaan haddaa u fiirisid, space dhul ahaana yani waa ka kacsan yihiin oo easily qofku wuu soo nadiifsan karaa. Nadiifka kaleeto sida fadhiyadoo kale, hygienkooda, fadhiyadeena waxay ka samaysan yihiin, yani inta badan alaabteena badankeeda nanotechnology wax la dhaho, maxaa la dhahaa, iyo alaabteena waxay kaloo tahay non flammable-na way tahay alaabteena. Kaba soo qaad fadhigan oo kaleeto, biyaa kaaga daatay ama tissue bisaa soo qabsanaysaa, waa isaga nadiifi kartaa. Yani easy to clean waay macnaha, ma faham? Ma dhuuqayso, ma dhuuqayso, ma kaa dhuuqayso. Yani shaygan hadduu dhuuqo, hadhow shiirkiisa hadhow soo baxaya. Si kasta hadaa yeeshid inuu soo shiiraa laga yaabaa. Easy maaha inay dhuuqdo. Qaarkoodna way ka daadanayaan, qaarkoodna haddaysan daada karinna ada caadi tissue inta qaataa ka tirtira kartaa.
Waa garta.
Waxaa kaloo kamid ah joogarayaasheena. Joogarayaasheena full orthopedic waaye, yani kulligoodna medical mattressna waaye. Yani qaarkood joogarayaasha qaar yani
Markaa ku fariisto kale.
Yani stable waaye. Qofka bini'aadamka joogariga marka soo seexdo, madaxiisa iyo dhexbartankiisa iyo dhexdiisa iyo lugihiisa isku culeys maahan. Marka joogariyaasheena waxaa ku kala jiro way kala duwan yihiin, meeshaas waxa ku kala jiro way kala duwan yihiin. Sidaas marka qofka wuxuu ka dhigaa inuu taagmi karo qofka uusan dusaynin ama la dusaynin. Waana joogariyaal cimri kara 10 sano ugu yaraan aysan kaa dusmaynin, caafimaadna waa ah jirka.
Aad ayaad u mahadsantahay, Naciima.
Sariiraha kuu soo haray, sariiraheena waxay leeyihiin storage, storagekaasoo kor aa u qaadi kartid haddaa rabtidna soo xiri kartid. Waxay kaloo qabaan kor markaa u qaadidoo kaleeto sariirahayna, ilmahoo kaleeto canugaa furi karo. Haddaa ka cabsanaysa inuu kusoo xiro kaleeto, waxay leeyihiin safety bahal lagu dhiji karo canuga uusan soo laabi karinba.
Naciim wax badan ayaa ii sharaxday. Markana waxaan rabaa, dadka waxaa laga yaabaa in waxyaabahaasi ay u xiiso qabaan inay arkaan. Daawadayaal, markan waxaan jeclahay in qeyb ka mid ah ee xaruntan weyn amaba qeybihiisa kala duwan inaan soo booqano oo kaamirada ee aan la raacno si aad u aragtaan. Naciima, ee fadhigan waxaa rabaa inaad daawadayaashii anigaba noo sharaxdo. Dabcan magac ayuu leeyahay sida kuwa kaleba ay u leeyihiin, soo ma?
Si fiican. Fadhigan oo kaleeto hadda waxaa la dhahaa Chelsea ayaa la dhahaa. Macnaha maxaa la dhahaa, fadhiyada qaaraa ku sheegaya oon ku dhahayay, yani wasaqdoo kaleeto markay kaaga daadato, strashi inaa inta qaadato. Hadda kanaan kala taragarahayna. Kan asagana waa fadhiyada setka watuu ku jiraa, Alesa aa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa, fadhiyadeena inta badan waxay ku imaadaan two three one, laakiin setkan hadda wuxuu uga duwan yahay sedadka kaleeto, waa three seat, three seat iyo one seat oo ku imaadaa.
Waa gartay. Bal aan barooweyn, waxaa ii sheegtay in qaarkood markii wasaq ama biyo ay uga daadato qofka iibsada.
Yani easy to clean waaye alaabteena sida aan kuu sheegay.
Haa.
Haddeertan aan baraaweyno, yani kaba soo qaadba, yani waxaan ku shubaynaa biyahan oo kaleeto, yani waa easy to clean, ma fahmaysaa?
Ma laga yaabaa in biyaha ay galaan?
Mujeda ma gudaha ma u sii gelin, mujeda waa soo dhuuqi kartaa biyahaada, ma sii galaayo gudaha, macnaha inuu dhuuqo oo yani biyahaada waa kanaa, tissuegii soo raacay, mujeda uu soo dhuuqay, waa kanaa.
Okay. Asagana sidoo kale kalaro badan ayuu leeyahay sida
Ha, akiid kalaro badan uu leeyahay, sida barkintan oo kaleeto, kalarkeeda oo kaleeto oo wataa hadeertaan. Marka already biyahaadii waa ka soo qaban kartaa, waxaad way kuusoo dhuuqaan, wax gudaha u galaayo.
waxay doonaan ha ahaadaan.
Haddana materialka uu ka samaysan yahay hadhow ma soo shiiraayo, ma kaasoo shiiraayo.
Waa gartay.
Setkan hadda Alesa jiifkiisi waaye hadda setkan asagane. Actually dadka qaar sariiraha yani sizekan kaliya ma yaalo, sizekan sizeka yaraayo showroomka la soo dhigaayo. Sizekan waa 160 mitirkiisa, 180-aa jiro, 200-aa jiro qofka.
Midka weynaa laga yaabaa in la helo.
Marka sida caadiga jiifkeenu komadiiniyo iyo sariir iyo kobaleetigeeda iyo qaanadeedii wataa. Kobaleetiyadeena waa dareemi kartaa, yani wax derbiga kaa qabsana oo weyn ma ahan, yani simple design waaye. Sariirta sidoo kaleeto waa wax yaroo space yani yar kaa qaadanayo. Ottomankan oo kaleeto wata, qofka hadduu rabo inuu nadaafad samaystana easy to clean waaye. Haddana halkaane qaanadaha dharka kuu soo hara ayagane.
Naciima, jiifkii waa sharaxnay, sidoo kale tasriixada ama armaajada muraayadda waa sharaxnay. Markan waxaa rabaa armaajada dee dharka la gashanayo, dharka la xiran lahaa.
Okay,
Qaybo badan ay leedahay umalaynaa, noo fur adoo mahadsan.
armaajada dharkoo kaleeto waa tana, yani space armaajo size weyn waaye. Qaanadaheeda waa kana, designkan oo designada qaanadaha way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Sax.
Marka design ka mid waaye designyadii. Waxay kaloo leeyihiin nal ayay qaanadeena leedahay, yani qof si fiican qofaan neceb in dhalka lagu daaro kaleeto, nalka qolka lagu daaro.
Nalkaas oo kaa caawinayo habeenkii oo kale mugdi waay. Haa, sax.
Marka dadka qaar, lamaanaha qaaraa laga yaabaa inay isku qabsadaan nalka daaradiisa, lamaanahaas ay xal u tahay qaanadahan
Nalka maxaa iigu daartaa? Hore waxaa ii tustay armaajo aad u qurux badan desaynkeeda oo qaab cajiiba loo furaayo.
si fiican.
Waxaa rabaa daawadayaashii anigaba inaan soo aragno halkaanay naga xigtaa umalaynaa.
Okay.
Soo ma?
Qaamde ahayd. Setkan asagan waxaa la dhahaa Biadra ayaa la dhahaa setkan. Jiifkiisi waa kana, qadadiisi waa taasaa. Yani qadada kuraas iyo miis kaliya ma ahan, qadada kuraas iyo miis iyo side boardkaas iyo miraayadaas qadada isku wada wadato. Fadhigana sidoo kaleeto, hadda fadhigan oo kale aan umaano. Fadhigan hadda kursigan wuxuu shaabahaa maryaha ku jiro barkimahaas oo shaabahaa.
Barkimanka. Sax, sax.
Setkan barkimahaas kaleeto oo shaabahaa, ma fahamte? Barkintan hadda barkinta fadhigaas ayuu shaabahaa hadda kan. Hadhow waxaa dhici karto in barkintan kaleeto kursi u eg oo qaado karaa setkan.
Inuu qaato.
Haa, setkan saasoo ku imaan karaa.
Haa.
Kalakajaanka dadka inta badan way ka caawadaan. Kalakajaanka waxaa waaye yani modelka saxda oo dunida in lala socdo waa muhiim.
Laakiin qofka wuu booqan karaa. Haa.
Adduunka hadda ma jiro wax isku wada kalara. Waxaa la rabaa hadhow yani TV unitka waa kanaa, coffee tableka waa kanaa, fadhiyada qaar ka mid uu shaabahaya, roogi waa kanaa, designkiisa kursigan cadaan uu ka soo qabanaa.
Fadhiga haa.
Daahaada guriga hadhow waxaa la rabaa marka inuu kalaro yaryar soo shaabahaya aa ku xiratid.
Aad iyo
Matchingka saasaa la rabaa, ee matchingka inay uniform noqdaan. Actually uniformka xataa kan iskuulka kor hoos waa kala duwan yahay, kan askarta inuu kaa noqda lama rabo guriga,
aad iyo sax waay. Laba kalar inuu ka batana qurux.
ma qurax badna.
Markana waxaa rabaa armaajadii oo kale iyadana.
Armaajadan oo kaleeto hadartaan, for example, qaanadaha ugu waaweyn ay ka mid tahay qaanadan, sidaanay u kala furmaysaa.
Sax.
Hadda qaanadan waa taasaa, sida aa kuu sheegay, qaanadaha dhan nal way leeyihiin, kulligood nal way wada leeyihiin. Qaanadii waa tana. Qaanadaha oo kaleeto markay xirmayaan xoog ma u baahnid inaad ku xirto, inta dhiman ayadaa is xirto qaanadaha.
Sax. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cajiibka ee halkan aan ku arkay. Waxaa aad uga
In qaanad saa loo furaayo aa aragtid si fiican, maasha Allah.
sax.
Geeskan waxay ku leedahay qaanad ayadana gaara, mid walba taasoo kale soo xir, saa u furata taas.
Ma fahantay? Ha, setkan oo kaleeto hadda Eleganta sidaa la dhahaa. Eleganta waa kasa, ma u baahni yani kheylo ma sameynayso xataa inay kheylaso.
Aniga waxaa la yaabay Naciima, waxaa la yaaba dhawaaq dhan ma lahan. Waxaa laga yaaba qof inuu jiifo oo hadhow armaajada markaa furaysid oo jawaaqda uu maqlo.
Ma lahan. Qofka guriga kugula nool iska dhaaf armaajooyinkii joogariga ah seexane, xataa in qof kula soo koray oo seexday jiqjiqdiisa dhan ma dareemaysid.
Haa. Sax.
Qaanadaheennana sidoo kale wax dhawaaqa ma sameehayaan, yani slow motion ay ku xirmaysaa ayada isxiray inta dambe.
Uma baahna inaa adiga inta dambe xirtid.
Slow motion ay isku xiraysaa qaanada.
Waa gartay. Isku soo noqod wanaagsan. Qeybaha ka hara barnaamijkeena ayaa rabaa markan inaan dib ugu laabano. Su'aalaha ayaan u soo laabanaynaa. Waxaan rabaa in qof, tusaale qof ayaa idin yimid, alaab ayuu taleefanka ku wataa sawirkeeda. Ma laga yaabaa in qofkaas aad dalabkiisa qaadiin oo alaabtaas uu Turkiga ka dalbado oo aad u keentaan?
Horta si ahaanba shirkadan yani ayadaa yani hadba yani casrigii jiraba in lala jaan qaado waa muhiim. Shirkadan mar kasta ayadaa moodelo kala duwan soo saareyso, ma fahamtay? Yani hadda haddaad aragtid yani alaabaha meesha yaallo, alaab alaab shaabahda ma jirto. Waa aragtay waxyaabaha dadka uga duwan ay ka mid noqon kartaa. Alaab alaab soo shaabahaysa meeshan kuma jirto, waa kala design dugan yihiin. Actually waxaa laga dadka qaar shaloo kaleeto waxaa i weydiisay kursi design ahaa i tusidi, ma haysiina i dhahday designkan mahena, laakiin designkaadaan mid kuu soo dhaweeyaan ku tusaa, kii kale aan ku tusay aada ugu qanacday.
Aad iyo aad.
Dadka sidaas oo kaleeto marka yani qanaacada oo maaragtay designka ay dadka raadinayaan way baahi tiraysaa shirkadan ayadaa diyaarisa.
Waa gartay. Tusaale fadhi ama jiif ayaa qof u dalabteen ama alaabaha uu u baahan yahay oo dhan. Imise ayay ku qaadanaysaa qofkaas in waxyaabihii uu idinka dalbado aad uga keentaan?
Si ahaan taas su'aashaas laba shay ayay u kala baxdaa. Markii Enza Home qofka alaabtii taalay oo gatay oo loo qaadayo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ugu qaadnaa. Dadkii farsamo yaqaankii waxaan yaqaanay ayaana ku daba darnaa. Qofka markuu inta alaab ka gatana free u tahay deliverygiisa. Dadkii u xirxirayay markay intaysan guriga ka soo teginne, yani waa laga confirm gareeyaa inay qanacsan yihiin qofkaas. Asoo qanacsaneyn shaqaalaha ma soo baxo, asoo qanacsan. Marka qofkii marka halkaas dukaanka ka gatay hore bay alaabta ma ka daahdo, laakiin markuu dalbado oo dalab maqan oo dalbaday oo soo soconayo, si ahaanba godan ahaanba logistic problem aan haysato oo waqti badan bay naga qaadataa. Marka isku soo duuduub 2 bilood diyaar way ugu soo noqon kartaa qofka alaabtiisa, maadaama 43 cisho ay wadadii soo qaadanayso, isku geyn 60 maalin ayay ka qaadanaysaa.
Waa gartay. Naciima, waxaa rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, maadaama alaabta aad u qaadaan oo u rakibtaan, design-kana ma ku jiraa in qofka guriga qaab qurux badan aad ugu design gareysaan si alaabtaas ay ugu soo baxdo qolkiisa?
Maasha Allah, waa su'aal aada u fiican. Enza Home waxay ku heedaa wax la yiraahdo Enza Studio oo kaala shaqey doonto laba weyba in gurigaada yacni design guud ahaanba lagu soo sameeyo. Si hadda waxaad aragtaa showroomkeena inuu maaragtay oo design ahaanba u diyaarsan yahaba intaadan alaabtiiba aadan u imaaninba.
Aad iyo aad.
Fadhigan iyo TV unitkan iyo waxaan yacni hadda waa sawiri kartaa sida qolkaadi fadhiga oo u ooli karo, adoo mararka qaarkood kalaradii xataa alaabtan kuu soo saareeda waa kuugu dhignay, waa kuu qurxinay, waa kuu design garaynay, ma fahamtay?
Waxaad sawir ka qaadan kartaa halkan.
Waxaad sawir ka qaadan kartaa marka tan, laakiin si ahaanba service gooniya waaye Enza Studio oo kuula samey doono in alaabtaada xataa qaabiyadaha alaabta loo dhigayo xataa way soo saartaa. Iska dhig haddii loo dhigo ma soo qurxanaahayso. Marka si cilmiyeysan oo alaabtan sida isku qaadanaysa fadhigan, coffee tablekiisa, TV unitkiisa qaab uu ku soo baxaayo aa lagula sameeyaa. Waxaa xataa lagula sameeyaa in nalalka lagugu xiraa meesha lagula dooro, daahmiinta lagula dooro, ubaxyada meesha lagula sharaxa, qaabiyada u kala fuul lahayn lagula sharaxo. Enza Studio servicekaas ayay ku haysaa.
Sidoo kale Naciima, waxaan aragnay in fadhiyada iyo jiifafka iyo qadadaba ay is-shabahaan oo qofka ay habboon tahay inuu isku qaato. Ma shuruud baa mise qofka wuxuu rabo oo jooskiisa wuu qaadan karaa?
Maya, qofka anagoo u eegeyno localkeena, dadkeena ah, jeebkooda iyo guryahooda spacekoodaba anagoo u eegeyno, waxaan yani qofka u kala dhignay inuu fadhigiisana gaar u gadan karo, Qadadana gaar u gada karo, TV unitkana gaar u gada karo, jiifkana gaar u gada karo. Waxaa laga yaabaa qof TV unit bis rabo, wuu qaadan karaa. Waxaa kaloo dhici karto setkan inuu hadduu qofka set wada rabo, xataa set kaloo kasoo dooran karaa. Had setkan oo kale Braga la dhahaa, Dolce set la dhaho kasoo qaadan karaa fadhiga, Eleganta qadaduu kasoo qaadanaa, Biadra jiifkuu kasoo qaadanaa, fadhigana halkaan uu maaha. Yani afar set oo kala duwan oo afarta unit ka baxsan karaa. Qasab maaha xataa inuu isku wada qaato qofka hal set.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay, Naciimo. Waxaan rabaa barnaamijka inaan goordhow soo gabagabeeyo. Maxaad ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsan lahay, yani waxaa waaye dukaanka waa cusub yahay. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada. Yani waqtigana waxaa lagu jiraa oo promotion oo dukaanka bixinayo oo ama qiimo dhimis sida loo yaqaano ayuu oo opening discount ah oo dukaanka sameynaya. Kusoo dhawaada gacmo furan, service fiican, alaab idin qanciso oo qualityna le, insha Allah tacaala, iyo adeeg hufan.
Xilliyada qaar ma jirtaa inaad discount dhiibtaan?
Haa, way jirtaa. Sida hadeertaan lagu jiraba opening discount, qiimo dhimis furitaan ah aa jiro. Waxaa dhici karto ilaa hadeertaan ilaa bisha dambe ayuu soconayaa. Waxaa dhici karto xiliyada Ramadaanka, xiliyada ciidaha, xiliyada aroosyada zaa'idka u badan yahay, wedding discount ayaa lahaa doonaa insha Allah. Waa kaasaa, marka ka faa'iidaysta xiliyadaas si fiican weliba.
Naciima, aad ayaad u mahadsan tahay maadaama aad marti iigu tahay barnaamijka Giraanta Ganacsiga ee Astaan TV.
Aad ayay ugu mahadsantahay hanu casuumaadda aan ugu casuumtay. Waxaana rajaynaa in dadkeena iyo bulshadeena kana faa'iidaystaan businesskan wadamada kale lagula tartamaayo, insha Allah.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan intaasi kusoo gabagabeeyo barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo toddobaadkan aan soo booqanay xarunta lagu iibiyo agabka guryaha la dhigto qeybihiisa kala duwan, ha ahaadaan fadhiyada, ha ahaadaan qadada, ha ahaadaan jiifafka. Xitaa waxaad ka heli kartaa nalal aada u qurux badan. Qof walba oo idin kamid ah ee barnaamijkan daawaday, waxaan filayaa inuu aada ugu riyaaqay uunan soo booqan doono sida anigaba aa usoo booqday. Waxaana marti ugu ahayd Naciima oo matalaysay dadka maamulka ka ah xaruntan lagu magacaabo Insa Home oo lagu iibiyo agabka guryaha la dhigto sida jiifafka. Waxayna ku leedahay xarumo badan adduunka oo dhan, ilaa iyo 50 wadan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.